Bismillaah. Afeef guud ahaan intaana muuqaalka u gudagelin, waxaan ka raaligelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh muuqaalka aan soo sido inaysan si qaldan aniga ahaan, Maxamed ahaan, aysan ii fahmin. Waan afeeftay. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad gabar tahay, haddii aad hooyo tahay, da' walbood jirtaa, muuqaalka markuu ku soo gaaro inaad degdega gebi ahaanba aad naga joojiso. Muuqaalka markii aad daawato oo aad dhammaysato ayaad madax ii ruuxi doontaa, aad dhihi doontaa, "Allay lehe, sheekada ulajeedo kale ayuu Maxamed ka lahaa." Waa isla fahana, sax? Soo dhowaada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Saqiir naageed sir la'aan ma dhinto." Waxay kaloo tidhaahdaa, "Sir naageed lagama salgaaro." Maantase waxaan idiin sidaa dhacdadii ugu horreysay malaha aad halkaana ka maqli doonto kana arki doonto. Gabar Soomaaliyeed oo la nool hooyadeed iyo aabbaheed oo weliba isqaba, ay taqaano, soo koriyey, soo koolkooliyey, ayay shukaansatay. Haddaba gabadhu waxa ay sheegtay in aabbaheed uu ahaa mid gacan adag, hooyadeedna lacagta aan sii jirin, ayadana aan qarashaadka waxyaabay u baahan tahay aanan sii jirin, sheetara sheetaraheeda iyo barafuun barafuunkeeda iyo catar catarkeeda iyo iyadeeda aan sii jirin. Taa ayadoo u dheer tahay ay kaga shakisay aabbaheed in xiriir qarsoon oo la leeyahay naag kale. Kadibna waxay go'aan hoosta ka xariiqday si ay dumarka intooda kale kaga mashquuliso aabbaheed inuu la haasaawo inay cida shukaansato. Waxay u samaysatay WhatsApp gaar ah, waxay u samaysatay Facebook gaar ah, halka ay kala xiriireysay, kala haasaaweysay, nahiihee, muhaabadkaahee, zamdakiihe. Kii rag ahayne da' walboo jiraana damac ayaa Ilaahay ku ibtileeyey. Gabadhii wuu iska shukaansaday. Wuxuu yidhi, "Sawiradaada iisoo tir." Markuu guriga joogo wuxuu kala xaydhaa fariin qoraaleed. Goobaha ganacsiga xilliguu mashquulsan yahay fariin qoraaleed. Xilliguu jaanis helo aysan xaaskii iyo carruurta u dhoweyne, wuxuu bilaabay in uu gabadha ku yiraahdo, "Sawiradaada iisoo dir." Sawirada xaggee ka keenaysaa? Gabar saaxiibteed ah isla goob ay wax ku bartaan ayay sheekadii iyo shaxdii u daadisay. Waxayna tiri, "Sawiradaada ayaan isticmaali doonaa." Xilliga ay la joogto oo isku goob waxbarashada ay joogaanna, hadday wicid noqotana ayada ayaa la hadli jirtay, haddii ay cod fariin coda naqatana gabadha ayaa u jawaabi jirtay. Xilliga kale ee fariin qoraaleedka ahna gabadhan ayaa hawsheeda qabsan jirtay. Heer waxay ku bilowday aabbaheed tii lacag aheed ay ka qaadato. Ugu dambeyn sheekadase waxay la wadaagtay hooyadeed kuna tiri, "Aabbe ayaan lacagtan ka soo qaaday anigoo u adeegsanayo inaan ahay gabar xiriir jecel naye muhaabadka zamdakii." Hooyadase tallaabo noocee ah ayayse qaaday? Gabadheeda ma waxay ku taageertay inay aabbaheed shukaansato, mase gebi ahaanba gabadheedii ayayse hooyada ka masirtay? Aabbuhuse ugu dambeyn sheekadu miyuu ogaaday? Tallaabo noocee ah ayuuse gabadhiisa ka qaaday? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Dumarka ayay ka shidan tahay. Ninkan kuu muuqda waxaa ag taagan waa laba gabdhood. Ninkan ma hooyadii ayaa u duceysay? Gabdhuhuse ma hooyadood ayaa habaartay? Ninkan kuu muuqda ee dhalinyarada ah waa laba xidigle. Waa hadallada inta badan ay dhalinyarada markii iska weydiinayaan xaasla ma tahay ee isdhahaan, "Meeqa xidigle ayaa tahay? Ma hal, labo, saddex, afar?" Qaarkood dhalinyarada maanta waxay ku sar la'yihiin inay helaan gabar wanaagsan ee mustaqbalka dhigtaan. Qaarkood waxaa arkay ayagoo gaboobay, 30-ka, 40-ka madaxa lasii galaya, halka ninkan dhalinyarada ah uu mar qura oo wada guursaday laba gabdhood, weliba raalli isaga ah. Waxaase la weydiiyey sirta ka dambeyso in laba gabdhood ay ogolaadaan. Maanta ninka xaaslaha ah haddii uu isku dayo xaas kale inuu raadiyo, xataa uu shukaansado, haddii xaaskiisa ku ogaato, tii dheereed ayaa ku dhacday. Sirta ka dambeyso in labadan gabdhood ay raalli ku noqdaan ayaa se idinla wadaagi doona. Goormayse ku dhalatay ninkan in uu guursado hal mar laba gabdhood? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Ninkan kuu muuqda wuxuu dhashay dalka Nigeria asal ahaan, laakiin wuxuu wataa dhalashada America. Wuxuu iska dhigaa neger Americana inuu yahay. Dumarka inta badan ee Afrika joogana waxaa lagu soo xerogeliyaa muddooyinkii ugu dambeysay, sanadihii ugu dambeysay, baasaboor gabdhihii Soomaaliyeed, oo waxaad arkaysaa nin 50 jir ah, cimrigiisa inta ugu badnaa soo laqay, baasaboor ka wata Kenya inta yimaaday wadamada Afrika yidhaahda ayaan wataa, mis raacnaa, ma ku kaxeeyaa Afrika, ma kaa kaxeeyaa oo Maraykan ku geeyaa? Haddii aad arki jirtay, ilan dumarka intooda badanba waa isaga mid damaca ah Afrika lagaa kaxeeyo, Amerika lagu geeyo. Kenya ayuu yimid, xaaxda ayuu u keenay. Ulama jeedo in gabdhaha Soomaaliyeed uu baadi goobayo, ilan maba heli kariye. Gabdhihii Kenyaanka ahaa ayuu taariikh ku dhigay. Baraha bulshadu galaa, hal xabuu kasoo siibaa, wuu la hadlaa, 4-too doolar, 5-too doolar ayuu wuxuu ku fadhiyaa sariirta, video ayuu kaga duubaa. Intaan waa hordhac, haddaad timaadana lacagta ayaad daacan doontaa, ayaad dhihi doontaa. Tan kale, fiisahaaga waa diyaar, America ayaan ku kacaysan doonaa. Markii ay timaado se hoteelka uu degan yahay, sida u dhididaya mujeedaa, sida uu halgamaya mujeedaa, muuqaalna wuu ka duubayaa, tii diidana feer iyo faralaab ayuu ku kufsanayaa. Ugu dambeynse luqluq marow laazi laamiga ayuu kusoo dhacay, ninkii gacanta ayaa lagu dhigay. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aansa u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantaadi kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo shartiisa u keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeenu u gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqda waa nin u dhashay asal ahaan dalka Nigeria kana soo jeeda, laakiin America tagay, nolosha halkaas ka qaatay, baasaboorkii soo qaatay, haddana Afrika u soo aaday in dumarka Kenyaanka uu kula tunto. Kaaga darane muuqaalo anshax xumo ahna ka duubto. Tii diidda hoteelka hadday ugu timaadana waaba kufsanayaa. Bal mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sheekadan inoo soo koobayay, balaayar daawan.
Abubidaarkaana halkaa idiin soo dhigay waa Nigerian Americana. Dalkan Kenya buu dalxiis ku joogaa, laakiin gabdhihii Kenyaanka ayuu kax ka dhigay, macnaha gebigoodaba dhadhamishuu ku dhameeyey. Gabdhuhu wuxuu isaga dhigaa black American buu isaga dhigaa, black American, laakiin black American ma ahan, waa Nigerian Americana. Kumuu dhalan xataa dalka Maraykanka, halkaasuu tagay, laakiin dhalashuu haystaa oo waa hadda waa muwaadin American oo Nigeria kasoo jeedo waaye. Gabdhihii Kenyaanka ayuu isbuucan kax ka dhigay. Waxaan u malaynayaa TikToka ninka la yidhahdo Musiria waa ku aragteen baan u malaynayaa, ninkaanoo saas u xirxiran. Gabdhihii Kenyaanka awal maxaa ku ogeydeen? Nin Raashiyaana inuu hal hal dollar, laba laba dollar dhadhabasho abar kaga dhigay ma ogeydeen? Haatanna ninkaana usoo baxay isbuucan. Gabaraa social mediaha laga baranayaa, video calla laga wacayaa, kis yaroo dollarhaa sariirta dusheeda lagu daadinaya. Marka intiibaa la tusayaa: nayaahe, ma aragtaa, aniga baashaasaan ka wataa, haddaad ii imaado malyuumaa dollarna waa ku siinayaa, fiisa Americana waa kuu qaadaya, waa kuu iibinaya, macnaha America ku geynaa. Gabadh loo sheegay, gabadh Afrikaana ama caddaan ha noqoto ama gabar loo sheega, lacag iyo fiisa dalxiisa laisugu kaadarayaa, break xataa male, indhawaalan yacni ayadoo ordiisa kugu imaanaysaa, moogtahay. Gabdhihii marka la waco oo ninkaani video call ka waco oo lacagtaana la tuso, America laydin geynaana laydin yidhaahdo, aniga baasaboorkii Americana la tuso, gabar kasta ayada isa soo kharash garayna ninkii ay u imaane. Xaafadan la yidhahdo Westland apartment ku yalo BNB ayuu degay. Gabadha mar allaala markay u imaado waaba la kufsanayaaba, waaba kufsi caadi ah, dil ciiji, mana hadli kartiduu leeyahay. Haddaa isku dayda inaa hadasho, kow baan kaaga siinayaa, daaqadaasaan kaa tuuraya oo kale. Waxaasoo dhan kaga dara ninka inuu xanuunsiyo, inuu caafimaad qaba xitaa lama yaqaano. Wuxuu leeyahay afaarahaas ii leef, haddaa halkaa ii leefaynin waa ku ciijinaya, macnaha si khasab ah halkaasuuba kala soo baxaya, bud iyo mindi iyo balaayo la soo baxaya, waaba ku dilayaa buu ku leeyahay. Marka ninkaa waxaa soo kashifay, marka gabar baa u tagtay. Gabadhi markaa qasab buu rabay wax walba inuu kaga dhamaysto, way diido, way la dagaashay, laakiin markii dambe qasab buu wax walba kaga samaystay, waa kufsaday, waa xoogay. Way baxday, police station ay tagtay, way soo dacwootay. Dalkani Kenya markaa inta badan waxyaabahaas oo kale gabdhaha waxba lagama soo qaadaba, waayo gabar baxday oo nin gurigiis ugu tagtay oo wax kasta lagu sameeyey, cid inta badan ka hadasha male. Gabadhii way baxday, station police ay tagtay, way soo dacwootay, waxbaa loo qaban waayey, kiiskeedii hore waa u socon waayey. Geoffrey Mosiria u tagtay. Geoffrey Mosiria soo kaxeeyo marka ninkii oo qolkiisa ku jira askar ugu dulkeeniyo soo xiray. Hadda waa kaas asoo katiinadaysan. Marka Xaliimo lacag iyo fiise dalxiisba haddii loo sheego, Bahalkan ayadoo gacanta ku dayba kuu keeniba macnaha. Waryaa xaleemayaalo, baasha waa la shaqaystaa walaalayaalo, shaqaysta muruqiina maala. Wallaahi bilaahi idinku dhaaranayaay, intaa lacag raadinaysaan qabrigiinni baa u tegaysaan, wallaahi waa lidin dul.
Wuxuu dumar badan dhibaateeyeyba. Ugu dambeyn ninkii gacanta ayaa lagu dhigay, xabsi ayaa loo taxaabay, maxkamad ayaa lasoo saari doonaa. Kolley wixii xukun ah ay maxkamadda ku ridana halkan ha u daymalaan, muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa nin garbihiisana ay taagan yihiin laba gabdhood oo xaas u ah, isla waqtigaana mar kaliya wada guursada, weliba aan waxba qarqarin. Waxaa la yidhi xalaal maalin caddi ayaa la quutaa. Maxaa keenayaba in inta la maseero, miraayadaha la jajibiyo, nafteeda halis geliso, taada halis geliso, biyo kara kugu shubto, saliid kugu shubto? Maxaa keeni kara? Ninkan wuxuu sheegay xilligii qaangaarkiisaba in uu ku riyoon jiray, weliba riyo soo jeed iyo tan hurdada intaba, maalin iyo habeenba, inuu hal mar wada guursado. Wuxuu yidhi waxaaba qalad u arkaa inaan inta xaas guursado kadib aan joogo, xaas kale aan guursado. Taasi qorsheyga ma ahayn. Ragga dhaqamadaas lehna waaba la yaababa may hal mar wada guursadaan labada, saddexda, afarta, halka raggu qaar da'da afartamiyada cagacageynaya haddana aana haynin hal mid ay nolosha la wadaagaan. Ninkan nolosha miyaa u kuftala leeyahay, mase duco waalid ayaa ninkan ku kor burburtay, mase gabdhaha ayaad leedahay ayagii ayaa habaar meeluu kaga yimid la aqoon sida roobka ugu da'ay? Haddaba bal ninka aan idiin sii daayo inta aan u gudagelin qaabka ay kaga falceliyeen labada gabdhood, weliba ugu dhiirigeliyeen ninkooda. Afjogolooma adeego, bal muuqaalkiisa ayro daawano.
Labadan xaas midna miyaro maaha, midna miyoon maaha. Haddii la dhaho mustaqbalka labada dambe miyaradii miyarada qaadanaysa, labadana.
Oo laba dambaad soo wadaaba?
Haddii la dhaho.
Waaye, laba kalaa soo wadaa?
Insha Allah mustaqbalka.
Waaye, labadan kale aad soo wado, labadaadan xaasi hadda aad kula jooga raalli ma ka yihin?
Kolley way ila joogaanoo wax walba waan isla ognoo, dee wax walbana way maqlayaan. Marka kolley insha Allah mustaqbalka.
Arrintan ragga Soomaaliyeed aad bay ugu adagtay ninku markuu xaas leeyahay inuu xaas kale ka daba keeno. Dabcan adiguna mar baabad wada guursatay, bal arrin sirta u sheeg waxa weeyaan ragga.
Horta waxaan anigu halkaa waxaan u arkaaba arrintaa mid inta gabadh la guursado mid kale laga daba keenaya ama qalad u arkaaba. Ninku waxaa
Iska daba keenin inaad leedahay mar wada guursada.
Ninka dhalinyarada waxaaba jecelaba inuu laba ama saddex ka bilaabo ama afartaba wada guursado haddii uu awoodi karo.
Waay, arrintan markaa siday kugu dhalatay adiga?
Arrintan horta waxay ugu dhalatay anigu ilaa yaraantaydiiba aan qaan gaadhayba nin waxaan ahaa ku fikiraa inaan laba ama saddex ama afartaba mar wada guursado.
Ilaa yaraantaadii baad ku fikiraysa? Waay.
Waka.
Waay, iminka ma Hargeysaad waxa weeyaan aad waxa weeyaan aad degan tahay?
Mee, maantaanu ka nimi xaggii sare, markaa Hargeysaan insha Allah hadii lala degna.
Haddaba ugu dambeyn wariyihii weydiinayay su'aalaha ninkan ayaa yaab iyo amakaag iyo indha ka soo hareen. Kadibna wuxuu u qooraansaday dhanka gabdhaha, bal in la qasbayo oo kale. Kadibna wuxuu bilaabay inuu mid mid u wareysto asagoo oo ku leh: qorshihiina muxuu ahaa? Miyaad ogeyd xilliga ninkan oo guurka isku diyaarinayay inay jirto gabar kale? Tan ugu horeysa waxa ay leedahay: aniga ayaaba ku dhiirigeliyaba in uu guursado tan labaad, weliba hal meer. Halka ninku uu leeyahay weli waxa ay qorshaysan faanoole fara kama qodno oo saddex iyo afraadba waan raba. Wuxuu leeyahay tan saddexaad iyo tan afraad ayaa miyare iyo miweyn noqon kara, halka labadan oo magac kale ku sheegay. Bal labada gabdhoodba hal mar aa suukiin celiyo qaabka ay mid walba kaga fal celisay qaabka ninkii u dooratay. Bal afjooga looma adeego, labada muuqaalba ayar daawan.
Dumarku iyagunbaa iska boodbood badane, aayad dhanoo Qur-aanka ku taalana kama saari karno. Marka amaha lagaa horreysiiyo amaha lagaa dambeysiiyo, kulle gabadh lagula guursadaa waa ku hantay.
Markuu ku shukaansanayay maad ogeed inuu gabadh kale la shukaansado xaajigaaga?
Haa, waan ogaa.
Okay, raalli baad kaga ahayd?
Anigana ku dhiirigelinay.
Adaa ku dhiirigelin. Way, hadduu iminka doono inuu laba xaasoo kale guursado, ma soo dhaweynaysaa?
Aad iyo aad.
Way.
Maxaa u diidaya markaa?
Labadiina teebaa imika aad u jecel xaajiga, ma adiga mise xaajiyada kale?
May, kolley midiga bidix baan kala nahay.
Way, labadiina baa jecel.
Midigtoo bidixa kama maaranto.
Way.
Aad baad u faraxsantahay?
Haa.
Hay. Way, arrintan ka waran bal, faamligaagu markii aad u sheegtay siday kula dhaqmeen?
Faamligeyga si caadi ay ila dhaqmeen.
Waay, raalli bay ka ahaayeen?
Haa.
Waay. Ma oged markii hore xaajigaagu inuu gabadh kale, ma garanaysaa, kula shukaansaday?
Haa.
Waay, raalli baad kaga ahayd?
Haa.
Waay, wax caqabado kaaga yimi ma jirtay?
May.
Hay.
Ma jirto.
Waay, marna ma jirta inaad hinaasto waxa weeyaan ama adig iyo gabadha kale aad isku yara dhacdeen?
May.
Waay, marna kamaad hinaasin?
Haa.
Raalli baad kaga haydeen?
Haa.
Haddaba muuqaalkan baraha bulshada waxaa ka falceliyeen in aan la soo koobi karin oo isugu jiro rag iyo dumarba. Aan u leexdo dhanka gabdhaha, bal mid ka mid ah iyo qaabkay kaga falcelisay guurka ninkan iyo labada gabdhood, sida ay raalli u yihiin ninkoodana ay kaga dambeeyaan. Bal gabadhaana aynu daawano.
Labadii naagood ninku wada guursaday baa la waraystay, laakiin labada naagood midba daadka hoos maraya, midna waa Fariida yarba, Fariida Raxma Raxmaa la dhahaa. Dumarkunbaa iska boodbood badane, aayadana Qur-aanka talkama saari karno oo may wareer. Marka ilma adeerayaalow, laba naagoodoo Fariida lama wada guursan karoba, waayo naagta Fariida wayna talada goysaa, ta kalena wayna caruurta haysaa oo guriga dhaqdaa. Waxaan ku wax walba maanta guriga waa ka maqanyahay, qadada sii kari, maanta maxaan ku rahday meel baan aadayaa. Naagta talada ninka, naagta Fariida waa naagta, maxaan ku rahday, ninkeeda talada la goysa ee waxaan ku wax walba lagala tashado. Naagta caayadana caruurtan bay korisaa, ma fahanteen? Marka labada naagood dab iyo gaas meel ma wada geli karaan. Laba naagood oo Fariida nin ma wada guursan karaba totally, sida waa in mid caayo noqotaa. Marka midta weyne waa sagagar, waa ku faraxsanahay. Reerka ka waran? Reerka guri baan wada deganahay. Yaa guriga ogow, shaqaalay ka tahay gabadhaan castahay, caruurtana waa dhalaysa, wax kale naf kale male.
Haddaba hadallada gabadhan ka soo yeeray miyay ku saxan tahay mase ay ku qaldan tahay? Qof walbo wuxuu wataa talo, ra'yi iyo go'aan noloshiisa u gaar ah. Adigu waxaa laga yaabaa inaadan jecleen in ninkaaga uu naa kale kula guursado. Waxaa laga yaabaa inaadan jecleen ninka aad xir wadaagga tihiin xataa haddii aad ogaato in xaas ay kaaga horreysay, in gebi ahaanba xiriirka meesha aad ku jirto. Haddii ay xaas kale adiga keligaa lagu qabo, haddii uu gadaashaa guursadana, waxaa laga yaabaa in go'aankaaga yahay inaad halkaa ka tanaasusho kana baxdo, halka dumarka qaar ay suuragal tahay inay ugu baxdo ragga xaaslayaasha ah kaliya. Dumar laanow, idinka go'aan soo gaara, waayo go'aanka aad soo gaartaan ayay raggu ku dhaqmi karaan kaliya. Haddii aad adiga go'aankaaga yahay in kaligaa lagu qabo, mid ayaa waxay diyaar u tahay in saddex iyo afar ku noqoto. Muuqaalkanse maxaa kaaga baxay? Gabdhahanse miyay kula saxan yihiin? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka xiga, Soomaalidu waxay tiraahdaa saqiir naageed sirlaan ma dhinto. Waxay kaloo tiraahdaa sir naageed lagama salgaaro. Soomaalidu been way sheegtaase kuma maahmaahdo. Haddii aad wax badan maqli jirtay, nin xaaskiisii inta furay, caruurtii ku dayacay, gabdhihiisii qaangaareen, magaalo kale ku arkay, gabadhiisii damcay, shukaansaday, heer guur laysla gaaray, kadibna la ogaaday inuu aabbaheed yahay. Wax badan ayaa Soomaalida lagu arkay. Haddase sheekadaan idiin sido, sheekada way ka duwan tahay. Gabar og aabbaheed iyo hooyadeedna ay isqabaan, hal meel ku wada nool, ayaa aabbaheed shukaansatay. Kadib gacan adeeg aabbaha caruurtiisa iyo hooyadeedba uu ku hayo. Taa ayaa u dheertay gabadhii inay kaga shakisay, la maseertay, hooyadeed ku tuhuntay in aabbaheed naag kale xiriir qarsoon oo la leeyahay. Kadibna waxay bilowday si ay dumarka intooda kale ay kaga mashquuliso aabbaheed, ayada inay shukaansato. Waxay bilowday taleefon u gaara oo WhatsApp-ka ah inay kala xiriirto, Facebooka inay kala xiriirto, fariin qoraaleed, nayihee muhaabadka ahee zamdakihe duqi. Raggu damac ayaa lagu abtaleeyey. Wuxuu bilaabay inuu haasaawihii la jiibiyo oo la wado oo qabto sida buunkii oo kale. Saaxiibteed oo isku goob wax ku bartaan ay shaxdii la wadaagtay. Waxay tiri, hadday noqoto in cod la duubayo iyo caadi wicistaba, adiga ayaa ii qaabilsan. Sawirro ayaa loo diray aabbihii ina daraandar, gabadha sawiradeeda loo diray. Bal mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ayaase si toosa waxay u weydiinaysaa mid ka mid a shiiqyada in lacagta aabbaheed ay ka cuntay, weliba ayadoo shukaansanaysa, inay xalaal u tahay iyo inay xaaraan u tahay. Ugu dambeynse aabbihii ma ogaaday?
Afjooga looma adeego iyo shiiqa jawaabtiisa oo kaa yaabi doonto. Shiiqi ayaa yaabay oo yiri waxaan camal weligee maqal. Bal afjooga looma adeego muuqaalka oo dhammaystiran balaayaro daawan.
Waxay tiri aabbahay baan in badan ka sheegsanaa inuu hooyadii khiyaamaynayo oo dumar kale la shukaansado. Marka waxay tiri waxaan samaystay system dhan oo Facebook leh oo WhatsApp leh oo call caadiya leh oo aan aabbahay kala hadlo. Waxaan isaga dhigay gabadh kale oo shukaansanaysa. Marka waxay tiri waxaan garanayaa schedule-kiisa iyo shaqo kasta iyo xilligu ka soo baxo. Marka intuu guriga joogay lama hadli karo oo call kuma hadli karo, wuxuun bii qori karaa, anna waan u qori karaa. Xilliyada uu shaqada qabto, marka ganacsi buu leeyahay bay tiri, bakhaar buu iibiyaa raashina. Marka xilliyada uu shaqada qabto anigana shaqadaan ku maqanahay. Marka gabadh baa ila shaqaysa aan saaxiibanahay bay tiri, iyadaan missionka isla fulina, wixii codada iyo wixii callka jawaabisa gabadhaasaa qabata subaxii oo dhan. Gabadha gelika dambena jaamacadda wada tagnaa, xitaa hadduu gelika dambe xilliga la shaahaynayno soo wacana way la joogtaayo, iyadii baa codka u duubaysa. Waxaan ka cunaabay tiri bishii lacag 300 ilaa $400 u dhaxayso lacaga. Wuxuuna ii haystaa inaan magaalo kale ku noolahay, waayo waxaan ku shukaansadaa gabadhan kale sawiradeeda. Marka maalin kasta wuxuu igu dhahdaa waan kuu iman doonaa, aan isaragno, aan isaragno, aan isaragno, magaalada kalena soo safraya. Haddii aan anigii hooyaday lacag caadiya weydiisano nama siinayo lacagtii. Wuxuu odhanayaa lacag hadda ma hayo, wax biilka dhaafsiisanayo jaamacaddii waxyaalaha uu naga bixinayo mooyaane wax kaloo hadda dheeraad weydiisto. Laakiin markaan shukaansanayo wuxuu iskaga kay dhigayaa qof faxale oo wax kasta bixinaya. Lacagtaas aan ka cunno xitaa hooyadii waan u sheegay bay tiri, hadda waxaan ku lacagtan ka qaadanayna afkaaga iska hayso. Marka waan mashquulinay bay tiri oo madaxaanu ka qabsanay, lacag baan ka cunnaa, lacagtaas tuumbada aan meesha gashanay soo nuugayno ee isaguba uuna siin waayey, ma xaaraan ba mise waa xalaal?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Runtii cabrigaaga oo dheer wuxuu yidhi weligay su-aashaan oo kale ma maqlin, weligeyna kuma fikirin gabadhaasaan samaynayso. Subxaan Allah, adduunyada waxaa arkaysaa in oo isbedeshay. Su-aashaan laba qayb waaye, qayb oo aabbaha ku saabsan iyo qayb gabadhii hooyadeeda ku saabsan waaye. Dhinaca aabbaha ku saabsan, aabbo walbo waxaan rabaa inaan dhaho faamilkaaga hadda wax haysata ka bakhiilin. Caruurtaada haddii wax ku weydiiyaan aad awoodid inaad siisid, wanaagaaga ku jiro. Waxna waajib waaye, waxna wanaag waaye. Wixii waajibka aabbahan wuu sameysay sheegtay, jaamacadan wuu ka bixiyay, waxeeda wuu siiyaa. Laga yaaba waxyaaba extra inay iska rabtaa laga yaabaa. Aabbahan waxaa loo baahan yahay inuu waxeeda gabadha uu siiyo, extrada uu siiyo waxaa loo baahan yahay. Hooyadii wax u baahan tahay hadduu awoodo waa inuu siiyaa fiican, waana ka muuqataa inuu awoodo, waa ka muuqataa inuu siiyaa fiican. Taas waa dhinaca aabbahaas iyo aabba kasto oo aniga aan ka mid ahay iyo qof kasta, aabba kasto i daawanayo. Carruurta haddii wax ku weydiiyaan, extra ku weydiiyaan, haddaa awoodid sii, laana kulli haddaa awoodid sii weysay markaa adduunyada ka tagta ayagaa bilaash ku qaadanaa. Marka dhinaca aabba kasta dardaaran aan siinayo waa. Dhinacan gabadhan ay soo hirtay ma garanayo. Gabadhan waxaa rabaa inaan dhaho arrintan ta'liifsi kusoo aliftaabo arrin yaab leh ahbo. Waxaan umalaynaa waa gabar oo si ku keentay inay aabaheeda shukaansato. Waa horta runtii waa dhinac arrin yaab leh waaye oo weligay ma maqlin. Arrinta kale oo ku saabsan haddaan usoo noqono ma bannaan tahay iyo ma bannaano, horta kuwa khiyaana meeshaan ku jirto, khiyaana weyn ku jirto. Taas tan koowaad waaye. Somehow hooyada ma ahan, gabadhan waxaa laga yaaba xoogo inay soo gasho, somehow qaasinima inay soo gashan waa laga yaaba, because aabaha markaas waxaa loo baahan yahay, aabaha malaa'ig ma ahan, laakiin aabba waaye, dad kale inuu kula sinaado ma ahan. Soo la hadlaysid iyo inaa ilaalisid waa wax wanaagsan waaye. Magaciisa sharaftiisa inay ilaaliso, aabo walba gabadhiisa loo baahan inuu ilaaliyo magaceeda, sharafteeda inuu ilaaliyo loo baahnaay. Laakiin waxay qaadanaysa lacagtaas ay ku qaadanayso ma bannaan tahay? Jawaabta waxaa waaye may banaano, xaraam waaye. Taas iska dhaawa, gabar hadduu nin caadi ay shukaansanayso ee ogtay inaysan guursanaynin, lacagtiisa ma qaadan karto.
Waa khiyaamo.
Khiyaamo waaye. Si hadda maalin dhaweyd oo kale live markaa TikTok gabadha soo waxay tiri 2 sana nin wada socday, aniga ma rabin inaan guursado, hadda ninkaan rabay inaan guursado 2 sana lacag ka qaadanaya, waa balowgeliyay lacagtiisa, ma xaq ma igu leeyahay inaan siiyo? 2 sana ninkaas dhuuqaysay, wayna ogeyd inaysan guursanaynin, way ogeyd. Labada qof markay wada shukaansanayeen, haddii labadaba niyadeeda ay ku jirto ninkan inuu gabadhan ay ogtay ninkan inay guursanayso, hadhow gadaal waa kala tagi karaa, no problem. Waa ama dhinaca naagtay ka imaan kartaa, ama ninkay ka imaan kartaa, ama faamilkaa soo gali karo. Laakiin bilaawga koobaad markaa ninkan shukaansi waxaa ka qaadaysa, niyadaada maxaa ku jiro? Inaa ninka gabadhan aabeed inay guursanin iyada way ogtahay, soo maaha? Lacagtay qaadanaysa maxay ku qaadanaysaa? Khiyaanay ku qaadanaysaa. Aabbaha waajibkuu ka soo baxaa, jaamacadeeda bixiya wixii extra. Dadka xooga wadankan joogay xooga waxay ku kala fiican yihiin xooga dadka dhalinyarta carruurta wadankan joogto kale, si walaal joogto kale, wixii extra ayaga meel part time shaqaysta. Hadaa aragtay wuxuu le Walmart kusoo shaqeynaa meesha soo dhowr saac wuxuu inuu soo shaqaysto, lan wixii extra wuxuu le anaa isdabaraa, gaaskii iyo insurance anaa isdabaraa. Marka gabadhaas waxaa leeyahay iska jooji intaa qaadatay in Ilaahay ka toobadkeen. Taasaan dhihi lahaa. Hooyadaasna waxay gabadheeda inay dhahdaa fiicneed, waxaa weyn iyadan lacagtaa la macaatay markii inay dhahdaa fiicneed hooyadaasna gabadheeda. Wallahu aclam.
Yaa la aaminahay kadib dhacdadan? Waxaase iga yaab iyo amakaag badan gabadha hooyadeed inay la og tahay in aabbaheed ay shukaansato, lacagna ay ka qaadato, weliba ayada iyo hooyadiiba ay qaybsanayaan. Su-aasha aan isweydiinaya ayaase waxay tahay, muuqaalkan cid walba ayuu gaarayaa oo baraha bulshada ku jirta. Aabbuhuse muuqaalkaa markuu gaaro, ilaan shaxda cidda keliya ee maanta fahansan waa hooyada, aabbaha, gabadha iyo gabadha kale ee saaxiibteed ah. Ilaan aabbuhu wuxuu ogyahay inuu gabadha shukaansado. Markuu muuqaalkan gaaro ama muuqaalka shiiqa su-aasha lagu weydiinayay ay gaarto, gabadha Iyo hooyadeed iyo aabbuhuse sheekadooda ku soo gabagaboobi doontaa? Gabadha iyo aabbaheedsa dagaal intee la eg ayaase dhex mari doono kadib dhacdadaansi? Cid walbo ayaase maanta weerar kaaga imaan kara. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Horta ma kula yahay mid dhab ah mase waa dhalanteed iyo sheeko la soo diyaariyey oo shiiqa gabadhaani ciddii la wadaagtayba ay tahay mid mala awaal ah? Ma kula noqon kartaa ileen gabari aabbaheed soo koriye, sidee u damci kartaa in ay shukaansan karto? Anigu muuqaalkan waa ku wareeray, su-aalaad badan qalbigay ka dhex guuxaya. Hooyada haddii la wadaagta xataa gabadheedii ii tiri, "Hooya, aabbaan shukaansadaa, lacag ayaan ka qaataa," sidee hooyada u ogolaatay oo lacagtii loo qaybsaday ee gabadhii kale xataa ee deriskii kuwa iskuulka dhiganayay ee u ogtahay sheekadan ee lacagta qayb kaga cunaysaa? Hadallada ee aabbaheedse ku tiri maxaa ka mid ahaa talo? Adiguse muuqaalkan muxuu kula muuqdaa? Bal aragtidaada qaybta hoose commentiga alaba oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladan update-ka alaba ula kulanto, kaliya nagu soo biir maanta channelka Rukumo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka inoo qurxiya oo noo like garee, noo share garee, si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.